Iskaashi ay iskaashan karayaan baan sina suuragal lahayn. Cirka iskama kaashan karaan, dhulkana annaga joogna.
Waxaan ognahay in lagu siyaasado badan ay jiraan oo is aragtiyoon diidan, doorashada laysku khilaafsan yahay, hanaanka loo gelayo, dastuurka laysku khilaafsan yahay, waxyaabahaas oo dhan.
Annagu waxaan u aragnay dantayadu inay ku jirto inaanu dowladda federaalka la shaqayno.
Marar badan waxaan ka maqlnaa mas-uuliyiinta SSC Khaatumo iyagoo doonaya leh Sanaag baan doonaynaa. Waxaa jira qorshe SSC Khaatumo ay ku raadinayso gobolka Sanaag.
Guud ahaan maamulka SSC, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si cad waxaan kugu sheegayaa inaanaan sina ugu diyaarsanayn inaanu samayno wax muddo kororsi ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa Maxamed Saalax iyo mar kale wareysiyadeennii ku saabsanaa guud ahaan xaaladda Soomaaliya oo maanta idinkaga imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Waxaa inoo martiyay wasiirka warfaafinta Najiib Barkhadle. Wasiir, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Dhowaan haddaan ku bilowno, SSC Khaatumo waxaa loo taabageliyey dowlad goboleed buuxa oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib socdaalkii taariikhiga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre uu ku yimi magaalada tani Laascaanood. Kadib taabagalkii maamulka, maxaa isbedela, maxaa socda oo aada noo sheegaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Saalax iyo bahda warbaahinta Elson Media. Waa idin soo dhaweynaya. Marka hore, socdaalkii nabadda iyo midnimada dalka ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku yimid dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu ahaa mid muhiimad weyn u leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa ka ratibmay socdaalkaas in ay halkan laga dhagax dhigay mashaariic ballaadhan oo gaadhaysa ilaa dhowr iyo toban mashruuc oo dalka iyo dadkaba faa'iido u ah, oo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaaluhu ay ka mid yihiin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa mashaariic intaa ka ballaaran inay soo gaadho oo xukuumadda dan qaran ay ballan qaaday. Waxaa kaloo ka ratibmay ama ka dhashay socdaalka midnimada iyo nabadda in maamul goboleedka dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu helay aqoonsi buuxa uu ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wasiir, waxaa jirtay in aad SSC Khaatumo ay sii daysay 25 maxbuus oo ra-iisul wasaaraha ku dartay oo ka mid ahaa kuwii Gooja Cadde ee Somaliland. Ilaa hadda maxaa bedel ka haysan?
Waad mahadsan tahay Maxamed Saalaxow. Sababta aanu u sii daynay 25-ka maxbuus waxay ahayd ibafur aanu u ibafuray in aanu tusno guud ahaan beesha caalamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedka SSC Khaatumo isagoo lagu soo duulay, isagoo dadkiisa la laayay, iyagoo dadka aanu hayna ay yihiin dadkii mujrimiinta ahaa ee dadka laayay, ee sagaalka bilood duqeynayay, ee leynayay caruurta iyo maatada reer SSC Khaatumo leynayay, inaanu haddana diyaar u nahay nabadgelyada, wadahadalka, isu soo dhowaanshaha. Mar kasta oo aanu isleenahay waa la heli karayaa duruq nabad lagu heli karayana, annaga u diyaara inaanu ka shaqayno, inaanu iba furo waddo kastoo nabadgeliyo. Sii deynta maxaabiista aanu sii daynay kuma aanaan bedelan cidna, waxay ahayd furitaan waddo nabadgelyo oo aanu isleenahay ummadda Soomaaliyeed waxaad tusi kartaan isu soo dhowaansho iyo nabadgelyo waddooyin loo maro. Dhinaca gooni maamulka gooni ugoosadka waqooyi galbeed waa ka rajaynaynay inay dad badan bay hayaan. Maxaabiista ay hayaane dagaalka ku qabteen aad bay u tiro yar tahay. Dadka ay hayaan waa dad shacab ah oo laga urursaday dariiqyada Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa dhexdeeda, iyo intii dagaaladu socdeen ama mudaharaadyadii January ee 2023-kii markii dagaaladu bilaabanayeen magaalada gudaheeda laga qabsaday oo dadkii shacabka ahaa ay qabqabsadeen qayb ka mid ah. Marka badanka dadka ay hayaan waa dad shacab ah, dad dagaalka lagu qabtay aad bay u tiro yar yihiin. Marka dadka tirada yar Ee ay hayaan waa dadka ay dagaalka ku qabteen, waa dad aad u tiro yar. Dadka badan, dadka ay hayaan badankoodu waa dad shacaba. Si dadkaa shacabka ay u sii daayaan darteed baanu anagu iga furay inaanu dadkii dadka leynayay waxaanu haynaa waa askar halkan maata iyo caruurtooni kama joogin. Marka dadka aanu sii daynay dad askar ay ahaayeen si ay u soo daayaan dadkii shacabka ah ay qabsadeen. Weli laakiin wax jawaaba kama hayno. Sidaas si lamida waxaan filayaa kolley inaad weydiin lahayd, laakiin anaaba kuusii horbaxaynaye tallaabadii ay ku soo daayeen maxaabiistii ciidanka ahayd, saraakiishii Aarsada iyo Cabdimudalib iyo ay ka mid ahaayeen, aad baan u soo dhaweynaynaa. Maxaabiis nalaga haystay annaga ayay ahaayeen. Maxaabiis aanu 100% ku faraxsannahay soo dayntooda ayay ahaayeen, waana tallaabo mudan, soo dhoweyn mudan, waana soo dhoweynaynaa.
Waaye waxaad tiri in la soo daayo ragga waa ku faraxsannahay. Puntland tallaabaday qaaday iyo isku bedelashada idinka see u aragteen SSC Khaatumo?
Marka loo eego, aanu ku eegno waddada loo maray, waxaa kuu muuqanaysa in wax xoogaa marmarood ku jiray ama si kale wax looga raadiyey, laakiin 100% waxaanu ku faraxsannahay nimankan soo dayntooda baa wax walbaa nagaga weyn. Waddo kastoo khaldan ama si kastoo dariiqii loo mari lahaa loo marooriyey, wax walba waxaa nagaga weyn soo dayntooda. Aad baanu ugu faraxsannahay. Awalba waa la hadli jiro, si kastoo ay suuragal tahay in lagu soo daayo baanu u diyaarsanayn, laakiin xoogaa waxaad moodaa qola inay ka yara raadisay aragti siyaasadeed uga dhex muuqatay, laakiin si kastoo ay ku soo baxeenba si aanu ku faraxsannahayba.
Aragti siyaasadeed maxaa ula jeedaa?
Iskaashi dhex mari kara Puntland iyo Somaliland oo aanu u dhaxaynaa ma jirto, iska xoog doofaar lagu eryaday wey.
Diyaar raalli baa ka tiinay iskaashadaan.
Ma inaad fahmin, iskaashi ay iskaashan karayaan baan sina suuragal ahayn. Cirka iskama kaashan karaan, dhulkana annaga joogna. Marka damaca noocaasihi waa iska xoog doofaar lagu eryaday wey. Waxaana uga khayr badnayd inay halkaa wax ka raadiyaan, iyagoo dadka lafiba lafta xigtaa lagu kabaaya, iyagoo annaga naga raadiya ribixa siyaasiga ay raadinayaan. Annaga anagu ogolayn si kastoo annagu isu dhowaansho labada maamul loo samayn karayana annaga diyaar u ahayn, laakiin xoogaa tallaabo dheeridaasi waa iska damac munhalik ah oo aan wax badani ka suuragal ahayn. Waxaanu rajaynaynaa in aanay mar dambe dhicin. Dad waxaa jira si aadaabka asluubka dhaqanka ka baxsan dad wuxuu caayay baa jiro lagu soo dhaweeyey meesha. Mar dambe inaanay waxaasoo kale dhicin baanu ka rajaynaynaa madaxda maamulka aanu deriska nahay.
Yaa ka wadaa wax ay
Waa mushaacay ahayd, wax ma ahayn su-aal la iska weydiin karayo. Ninkii odaga ahaa ee meesha marayay, yacniga alfaadda iyo erayada uu isticmaalayay, yacniga wax
Boqor Buurmadow intuu Garowe joogay wax SSC Khaatumo ku saabsan ma sheegin.
Maya. Maya, ka hor baan sheegaya. Yacniga qofku taariikhda waxa uu soo maray ama waxa uu yidhi waa wax ugu jira diiwaanka ugu jira wey. Yacniga wax akhlaaqiyaadka ka baxsan qof ku hadlay buu ahaa, oo weliba dhaqanka ummadda Soomaaliyeed kuwa ugu sarreysa ku ahaa, wax aada u xun. Marka in dadka noocaas oo kale ah la salaamo, la gacan qaado oo la soo dhoweeyo, waa uga mahad celinayaa madaxda dhaqanka ee Garowe joogtaa inay shaarkooda ka ilaashadeen dadka noocaas.
Haddiiba aad sida aad sheegtay la furay nabadii, jidkii nabadda in la qaado loo baahan yahay, oo ra-iisul wasaaraha socdaalkiisu ah kii nabadda, in tallaabooyinka nabadda la sameeyo oo la wada hadlo, maxaa ku diidantihiin?
Lugtii jeeniga dhaaftaa way jabtaa. Waa maamul, inkastoo uu yahay maamul gooni ugoosada, maamulka Waqooyi Galbeed waa maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya.
In loo gacan dhaafo dowladda federaalka ah oo ah udub dhexaadka dhismaha dowliga ah ee ummadda Soomaaliyeed, in loo gacan dhaafo maaha. Wadahadalkaana waxaa u darban oo hawsheeda ku jirta oo iba furtay oo dadaalkaa xoog badan ku bixisay oo ka shaqaysay 25-kan xataa siidooyintooda nagala shaqaysay dowladda federaalka bay. Marka waxaanu rajaynaynaa in aan loo gacan dhaafin maamulada dowladda federaalka.
Idinka laftiina SSC Khaatumo waxaa laidinku eedeynayaa idinkoo Puntland la ologa oo garab siyaasadeed la ah in aad dhaafteen oo dowladda federaalka la xidhateen. Muxuu ka jawaabaysaa?
Dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa dowlad goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya, kama tirsana federaal Puntland, kama tirsana. Annaga iyo dowladda Puntland waa u simannahay dowladda federaalka ah. Marka annagu waa naqaanaa qiblada siyaasiga ah ee nagu habboon, waa naqaanaa, mana aaminsanin in tallaabo qalad aanu qaadnay. Maamulka Puntland nagalama tashan maamulka cadowga ah ee gooni goosadka ah ee Soomaali kala goyntooda ka shaqeynaya oo ay xaaraam tahay sina in loola shaqeeyo. Wada shaqayntiisa iyo la hadalkiisa iyo heshiis la qaadashadiisa nagalama tashan. See ugala tashan karaa dowladda federaalka xiriirka aanu la yeelanayno?
Dadaa qaba ka hor dowladda federaalka idinkoo la tashan kara ka hor inay ahayd inaad Puntlandna la tashataan oo xidhiirka Puntland aa wanaajisaan ka hor intaydin wanaajin kan Xamar.
Waxa la yidhaahdo waxaa laga yaabaa in dadka qaar aanay ogeyn xidhiidhada lala sameeyey dowladda Puntland aad bay badnaayeen, kuwa dadban ama kuwa private ah iyo kuwa publicaba waanu la samayn si aanu wada hadallo oo isu dhowaansho iyo wada shaqayn iyo bointiga siyaasiga ah aanu wada qaadanayno aanu uga wada hadallo. Laakiin waxay ka suurageli weyday dhanka maamulka Puntland bay ka suurageli weyday. Weliba si cad baad arkaysay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali oo casuumaad u fidiyey oo in halkan lagu soo dhaweeyey maamulka Puntland, si public u sheegay, si privatena waa loogu diray. Ugu dambeyntii waxaad ogeydeen in guddi la abuuray dhinacayaga ka shaqaysa xidhiirka labada maamul. Wax jawaaba ilaa haddadaa kama hayno. Madaxweynaha maamulka Puntland macal asaf waxaan arkayay isagoo maalin dhaweyto meel ciidan tababar loogu xidhayo ka hadlaya oo u hadlaya sidii dad aan waxba ogeyn dadka ula hadlaya. Xidhiirka waxaa xumaaday ama gaabiska noqday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisay gaabis ku noqday. Aad baan ugu dadaalay in xidhiirka la hagaajiyo, stilla waa u diyaarsanna, laakiin halka ay qabyada ka tahay ama ragaadku kaga jira waa xagga maamulka ah deriska aanuna.
Sida madaxweynuhu sheegay, waxaa jirtay gogol laysugu yimaado dadka deegaanadan SSC Khaatumo iyo Puntland. Gogashaas oo in lagu wada hadla ahayd ma aydin dhigin soo maha?
Gogosha dee waxaa ka horeysa horta xidhiirka ka horeeya ee ah wada shaqaynta iyo in xidhiir jiro. Xidhiirkii dowladda baaba ka jawaabi waayey xidhiirkii aanu anagu la samaynay. Marka waa ku ixtiraamaynay shacabka Puntland inaanu dowladda Puntland u gacan dhaafno, waa ku ixtiraamaynay. Waxaanu u arkaynay albaabka laga geli karaa maamul dowladda Puntland inay madaxdeeda tahay oo aan shacabka loo gacan dhaafin. Shacabka iyo isimada dhaqanka iyo bulshooyinka kale waxaa loo gudbi lahaa marka maamulka xidhiirka laga helo. Maamulkii baa xidhiir laga waayo, waanu ka xishoonnay ama waa ku tixgelinay oo ku ixtiraamnay inaanu u gacan dhaafno shacabka. Marka maamulku isagaa ragaadka geliyay xidhiirka, weliba ma qaybsane ee madaxweynaha maamulka Puntland isagaan sina ugu diyaarsanayn inuu xidhiir wanaagsan la yeesho maamulka dowladdan dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Maxaa u malaynaysaa in ay arrintaasi isagu
Nin su-aashaasi isagay ku wacnayd inaad weydiiso, laakiin Laakiin annaga xaggayaga mar walbay caadi ka tahay oo furan tahay oo soo dhaweynaynaa oo xidhiirku annaga diyaar nooga yahay.
Idinka dhinacina waa ka caadi baa leedahay. Laakiinse ma diidanin hadday xidhiidh yeelanayaan Somaliland iyo Puntland?
Waa diidanna, Waxaanu u diidannahay laba dowladood oo kala madax bannaan baanu nahay, laakiin waxaanu diidannahay cadow umaanaan raacin iyaga, inaanay cadow noo soo raacin.
Soo laba dowlad goboleed oo kale madax bannaan ma tihiin? Waayahay, dabcan waxyaabaha laysku hayo waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya, bedelista dastuurka federaalka, shirki madashana waa u socotaan. Waxyaabaha ay Puntland ka cabanayso waxaa ka mid ah arrimahaas oo dhan, SSC Khaatumana ay tiraba dhowr jeer soo dhaweysay. Sow taas maaha wax loo arki karo aragti siyaasadeed oo ka duwan tii deegaankan taallay inaad qaadateen?
Qodobka muhiimkaahi waxa weeye maamulkani inuu qaatay taladiisa iyo go'aamadiisa qaatay 6dii February ee 2023-kii. Xidhiidhka aanu la yeelanayno dowladda federaalka ahi wuu noo cadyahay nooca uu yahay. Ribaxa siyaasiga ee noogu jiraana waa mid noo muuqdo, si cad noogu muuqda. Danaha siyaasiga ummaddan baanu u eegmanahay inaanu ka shaqayno, halka dantooda ku jirto inaanu ugu sahan tagno oo aanu u aadno oo aanu u kaxayno waajibna saaran wey.
Maxaa ilaa hadda dowladda federaalka ka haysaa?
Waxaanu ka haynaa inaanu gaadhsiinay iyadoo aan la gaadhin labadii sano inaanu aqoonsigii u keennay. Waxaa ka mid ah inaanu mashaariic dowladda federaalka ahi ay keentay. Waxaa ka mid ah inaanu hadda ku casumanahay shirkii madasha qaranka NCC-ga inaanu ku casumanahay.
Marka la isbarbar dhigo federaalka iyo Puntland, dadaa qaba Puntland inay idin faa'iido badnayd oo idinla soo halgantay, maamulka garab taagnay dowladda federaalka xilli aysan dagaalkii Laascaanood raalli ka ahayn.
Aslanba waxaa jirta waxyaabo dadkan aan lagu kala sooci karin: difaacyadooda, isdhexgalkooda, wada shaqayntooda, iskaashigooda. Waa waxaan ku salaysnayn wax siyaasi aan ku salaysnayn, wada dhalasho ku salaysan wey. Meel kasta oo Puntland ka dagaalantay dad reer SSC Khaatumo oo ku dagaalamay oo ku dhintay oo weliba aada ugu dhintay baa jira. Kuma madna sheegan karo, kuma madna sheegan karo, waajibna saaran wey. Iyagana sidaas lamida waajib saaran bay ahayd inaanay nin la odhan jiray Samatar buu ahaa baan u malaynayaa, wuxuu nin xigaba ninkii iga xiga igaga xeel dheer, cid walba waa naga xigaa Puntland. Sidaasoo ay tahay danaha siyaasiga ee dowladdani leedahay waa kuwa noocad, taladoodana inaanaan cidna u daba fadhiisan ay waajib tahay.
Hadda waxaad tegaysaan madasha wada tashiga qaran, maxay SSC Khaatumo la tegaysaa? Waxaan ognahay in lagu siyaasado badan ay jiraan oo is aragtiyoon diidan, doorashada laysku khilaafsan yahay, hanaanka loo gelayo, dastuurka laysku khilaafsan yahay, waxyaabahaas oo dhan. Dowlad goboleedyadii aad la ologa ahaydeen ama la 4.5 ahaydeen ay maqan yihiin.
Niyahu muhiimadda koowaad ee annagu aanu leenahay waxa weeye khilaafka horta ka jira dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waa khilaaf qolo waliba danteeda ka aragtay ama aanay u arag in dani ugu jirto oo danaheeda ka eegeyso. Annagu waxaan u aragnay dantayadu inay ku jirto inaanu dowladda federaalka la shaqayno. Deegaan ballaaran oo nabadgelyo ah oo one man one vote laga qaban karayo oo caawa haddii sanaaduuqda la keeno minjidari ilaa xadhadhan laga qaban karaanu leenahay. Wax noo diidayaa ma jiraan inaanu qabanno. Aragti siyaasadeed oo sheegaysa inaan dani noogu jirinna ma hayno. Sidaa darteed waqti xaadirkan dantayada iyo danta dowladda federaalka dana isla weeye. Haddii maamul goboleedyo federaalka ay isdiidan yihiin ay jiraan ama khilaaf ka dhexeeyo, waxaanu rajaynaynaa inay isu soo dhowaadaan dhammaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed danaheeduna isu soo dhowaadaan, khilaafkana laga dhex saaro. Dowladaha maamul goboleedyada federaalka ka tirsan iyo dowladda dhexena ay isfahmaan waa u rajaynaynaa. Laakiin taa annaga nagu aadan waxa weeye dantayadaanu ka aragnay inaanu la shaqeyno dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maxaa marka shirka la tegaysaan wada tashi?
Waxaanu la tegaynaa, horta waa ku faraxsannahay oo waxay noo tahay maqaam siyaasi oo wanaagsan inaanu fadhiisannay annagoo ka mida dowlad goboleedyada federaalka ah ee Soomaaliya, annagoo ka mida inaanu tagnay. Waxay noo ahayd waxyaabihii yoolashii aanu gaadhnay bay noo tahay. Waxaanu la tegi doonaa Inaanu role model u nahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dowlad goboleedyadooda, sababta oo ah ma jirto maamul goboleed haysta masaaxada intaa la eg oo nabadgelyo ah oo dadkiisu is ogol yihiin oo dhinac u wada jeeda oo Soomaalinimo ogol oo dhammaan imkaaniyaadkii looga baahnaa nabadgelyada iyo wadajirka iyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed inteeda badan ay u baahan tahay halkayga ka jira. Marka inaanu geyn doono wax ummadda Soomaaliyeed aanay haysan oo badan inaanu geyn doono ayaan rajeynaya haddii la yidhaah.
Waxyaabaa la isku hayo doorashada ka mid ah qof iyo codka.
Annaga waxay noo tahay faa'iido, waana haynaa dhulkii aanu ku qaban lahayn sidii aanu u qaban lahayn. Xilli kastoo ay mudnaato in la keeno sanaaduuqda one man one vote-kaana waa qabanaynaa annagu.
Ma waxay rabtaan kuraasta deegaanadan federaal ku matala in halkan lagu doorto?
Aragtida keliya yacniga waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu leenahay bayba ka mid tahay in aan kuraastayada meel kale loo xawilin, ummaddani cidda ay leedahay, cidda ay rabto inay iyadu soo dooran karto. Waa faa'iidooyinka ugu waaweyn ka mid ah ee ummaddan aanu gaadhsiin doona insha Allahu tacaala.
Somaliland 25 maxbuus baa usii dayseen, sida aa sheegtay waxaa kusii dayseen si jidka nabadda loo furo. Ma jirtaa wax wada hadala ama waanwaan kale oo idiin socota oo ku saabsan sii deynta maxaabiista, furista wadooyinka? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay wadooyinka la furo, ganacsiga, maxaabiista. Idinka dhinacii arrintaas ka war.
Ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. In ganacsi la furo, in la isdhex maro, in wada shaqayni jirto, in wada hadal la jiraan, waxaasoo dhani wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u wada wanaagsan wey. Laakiin waxaa ka horeysa in la qaato nidaamka nabadgelyada ah, yacniga in la qaato aragti nabadgelyo oo qolo weliba deegaankeeda iimaansato. Ciidamaa la humayaa, dagaalaa loo diyaarsan yahay, colaadaa la abuurayaa, xaalad kicin baa la wadaa, deegaanada iyadaa lasoo weerarayaa, habeen iyo maalin weeraro iyo xaalad abuur iyo fidna abuur baa maamulkan goonigosadkaahi u wadaa. Inta ay ku howlan yihiin ama ay ku dadaalayaan dal aanay lahayn inay aadaan ama tagaan, nabadgelyadu cirku intu jiray ahaanaysa.
Sidee nabad lagu wada qaadan karaa?
Waxaa lagu wada qaadan karaa inay iimaansadaan dhulka intay kale yihiin. Inta aanu leenahay baanu joognaa. Waxaanu qaadanay aragtida nabadgelyada, waxaanu qaadanay maalinkii intaanu ciidankan hubka dhigista ku samaynay aanu og duleedkeeda istaagnay, annagoo ilaa Caynaba socon karayna oo hubka dhigis dhammaystiran ku samayn karayna aanu istaagnay xuduudkeega.
Iyaba hadda marar badan way idinku eedeeyaan inaa idinku wax weerartaan.
Waa iska kalaam faadi wey, waxba kama jiraan. Waxaanu weerari lahayn maantay jilicsanaayeen, sidan ka jilicsanaayeen, baylahada ahaayeen, hilibka waran ahaayeen baanu weerari lahayn oo guryahooda geli lahayn. Ma doonayno inaanu cid Soomaaliyeed dhiiggeeda xalaashanno, ma doonayno inaanu guryahooda iyo maatadooda weeraro, ma doonayno inaanu si sinaba si yar iyo si aan yarayn midna inaanu ugu xadgudubno cid Soomaaliyeed. Marka haddaad maqashaan maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa soo weeraray cid weeraray, xalla wax ka jira ma jiraan.
Laakiinse sax baa u aragtaan in 2 sano ka badan dhufays ay isugu jiraan dad Soomaaliyeed?
Niyahow, annagu dagaalkaanu ku jiraa waa ka maarmi waa. Ka maarmi waa waxaan ka wadaa haddaanu helayno dariiq siyaasadeed oo nabadgelyo lagu gaari karayo, dariiq si uu nabadgelyo loogu gaari karayo haddaanu helayno, annagaa soo dhaweynayno. Laakiin waxaanu ogna maamulka gooni goosadka ah ee waqooyi galbeed inaanu sina uga waantoobaynin oo yacniga cafwan maba aha intanaanu joogno ee dalkaanu joogno ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, xataa dowladaha kale ee Soomaaliya deriska laabay fidno ku yihiin ee geeska Afrika. Marka waa maamul uu samaysan mar walba dhibaato ku ah geeska nabadgelyada geeska Afrika. Inta ay furinta soo taagan yihiin iyagoo doonaya dal aanay lahaynna, difaaca inaanu ku jirro oo qorigayagu xaggaa usii jeedo waajibna saaran wey.
Arrinta Ceergaabo, sida warar hoosena ay sheegayaan, Maxaa idinka qorshe?
Maleeshiyaadkan awalba maamulka gooni goosadka awalba isaga abuuray, haddana isagii unbaa ciidamaystay. Xaaladda magaalada Ceerigaabo waa xaalad ay ummaddii dagaal geliyeen, dadkii reer SSC-na waa la soo saaray, waa la soo barakiciyey, bannaanaday joogaan. Inta aad haysato nin gurigii haysato oo aad nin deegaankii ku jirto oo weliba aad ku faanayso oo weliba adiga oo maamulkiia aad sheeganaysa inaad qabsatay, waxaan u malaynayaa inay iska caddahay inaadan nabadgelyo u diyaar ahayn.
See SSC Khaatumo ay ku rabtaa in Ceergaabo nabad ku noqoto oo lagu noolaado?
Ceerigaabo waa deegaan reer SSC Khaatumo. In aanu nabad ku hello baa annaga priority noo ah. Haddaanu ku weyno dee ma hadiyeynayno, ma odhanayno waa bixin.
Nabad Somaliland xukumaysa sidai hore u xukumi jirtay.
Waxaan u malaynayaa rabitaanka bulshadu waa wax ka weyn in halkanaa lagu muquunin lahaa. Haddii rabitaan bulsho la muquunin karayo, waxaan filayaa in lagaga waantoobo bulsho aan ku rabin xukunkeeda, in Laascaanood lagaga waantoobo oo aan fidno kale oo tii la eg la abuurin.
Gobolka Sanaag waxaan ognahay idinkana in xaraf uu idinku jiro SSC Sanaag ay idinku jirto, laakiinse gobolka intii ugu ballaadhnayd aanu ka tirsanay SSC Khaatumo oo uu xilligan ka tirsan yahay Puntland. Marar badan waxaan ka maqlanaa mas'uuliyiinta SSC Khaatumo iyagoo doonaya leh Sanaag baan doonaynaa. Waxaa jira qorshe SSC Khaatumo ay ku raadinayso gobolka Sanaag.
Waa su'aal dhinacyo badan leh, laga yaabo haddii siyaabaha qaar looga hadlo in dadku si kale u fasiraan. Halkan waxaa lagu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo shir wada tashi ah oo bulshada reer SSC ah. Dastuurkii oo qabyo ah baa jira oo la qabyo tiri doono. Dadkaasi waa dad reer SSC ah oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaanu rajaynaynaa talada horta dadku iyagaa leh, ma rabna inaanu gacmo gacmayno ama aanu soo booliyano aragtidooda siyaasiga oo aanu falataysanno. Taladooda iyagaa leh. Waxaanu ka rajaynaynaa waxaanu wada leenahay. Dhul bay nagala maqan yihiin, dad bay nagala maqan yihiin. Mar kasta oo ay noo yimaadaan waa mar kasta oo jaanib kasta oo dowladnimo noo siyaadayo.
Laakiinse gobolka Sanaag xilligan wuxuu ka mid yahay oo ka tirsan yahay Puntland.
Taladooday leeyihiin, Puntland kama tirsana, aan ku saxo, taladooday leeyihiin.
Puntland bay wax ka dhisteen oo
Waa maamulkaniga waa ka dhistay, laakiin waxaanu u aragnay in danihii loo wada dhistay aan laga wada gaadhin. Haddaan laga wada gaadhin waa ka simannahay. Weliba waxaan is leeyahay mararka qaar waa naga sii fog yihiinba. Marka
maxaa uga jeedaa tahay?
dantii loo wada dhistay inaan sidii loo sinaa looga wada faa'iidin ayaan uga jeedaa. Marka waa rajaynaynaa wax faa'iidada ay u baahan yihiin hadda ka maqan, annagana naga maqan, aanu ku wada gaadhno inaan wada dhisanaan ku rajaynayna haddii lahaydno, annagoo u marayna waddooyinka ku habboon.
Wasiir, gabagabadii maamulka SSC Khaatumo hadda ka tirsan tahay, hogaamiye Firdhiye hogaamiyo, waqtigiina waa dhammaad. Sida aa sheegtay dastuurkii waa qabyo, shirweynaa laydinka sugayey, doorashaa laydinka sugayaa. Mar waxa suuqa soo gashay inaad muddo kororsi samaynaysaan, goormaa doorasho qabanaysaan?
Si cad baanu u sheegnay, horta dastuurkii gacanta lagu hayaa, waa la dhammaystirayaa haddii lahaydmo, shirweynihiina waa loo madlan yahay, waa la qabanayaa. Annaga waa ognahay muddadayadii inay gebageba tahay, labada sano ahayd. Si cad waxaan u sheegayaa anoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo guud ahaan maamulka SSC, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si cad waxaan kugu sheegayaa inaanaan sina Ugu diyaarsanayn inaanu samayno wax muddo kororsi ah. Waa jadwalka noo degsan ee siyaasadda cad ee aanu ka leenahay maamulka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu leeyahay wey inaanaan hal maalin ku darin. Technical ahaan wixii soo bixi doona waa meesheeda, laakiin sida noogu cad siyaasadda uu nagu hogaaminayo hogaamiye Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, meella kagama xusna inaanu hal maalin oo muddo kororsi ah inaanu ku darsanno. Mana rabno, waa waxyaabaha aanu rabno inaanu sunna xasana u samayno ama ku dayasho wanaagsan u samayno bulshada Soomaaliyeed iyo madasha aanu tegi doonno, in aanaan inaan cidna inaanu tusno in bulshada Soomaaliyeed nidaam waliba xilliga loogu talagalay teeramka loogu talagalay inuu muddo xileedkiisa inuu ku dhammaysto, doorashana uu ku qabto.
Muddaxileedkiisa
Waxyaabahaan rabnay inaanu geynay ka mid tahay.
doorashadu noocee noqon doontaa?
Annaga still doorashada noo degsan doorasho one man one vote weye.
Dabcan sida sharciga ana mas'uuliyiin la doortay, dastuurkii weli u ogol yahay weeye. Kala gurasho ma jiraysaa SSC Khaatumo iyo Puntland iyo saa u aragto?
Wax kala gurasho la yidhahdaa ma jira. Wax iskaga kaaya jira hadda laba nidaam ama laba dowlad goboleed oo Soomaaliyeed oo isgarab degan baanu. Wax aanu kala guranayo oo iskaga kaaya jira taladaa naga dhexaysay ahayd wax wixii la wada dhistay, wixii la wada dhistayna dantayada markaanu ka aragnay inaanay shaafeen, annaga taayada gaar la noqonnay. Laba maamul oo isgarab degan baanu nahay. Wax iskaga kaaya jira oo hadda aanu kala guranayno oo iskaga kaaya jiraana ma jiraan. Laba maamul kala madax bannaan oo taladooda kale leh oo derisyo walaalaa baanu nahay. Qodobka aad xustay ee ah mas'uuliyiinta halkaa jooga waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Maamulka dowlad goboleedka Puntland isagaa danihiisa ka arkay cidda u shaqaalaynaya. Caabud waa buu ka keensan karaa, Dhuusamareeb buu ka keensan karaa, Baydhabo ka keensan karaa, dad Soomaaliyeed wey. Halkan matalaadii ay ku lahaayeen waxay dhammaatay 6dii February.
Laakiinse Puntland iyo SSC Khaatumo sharci bay goboladan isugu jireen, sharci weli laguma kala bixin, Soomaa wasiir?
Kala bax uma baahna. Annaga aan ahayn taladii wax lagaga dhisay Puntland. Markii aanu aragnay inaanay nashaafiyaynin sidii aanu ugu talagalnay, danihii aanu u dhisanay inaanaan ka gaarin, sidaa darteed wax hadda isku jira oo aanu kala guranaynaa ma jira. Waxaa kala bax ugu dambeysay 6dii February laba maamul oo isgarab yaala oo derisya ah oo aqoonsi dowladda federaalka aan wada haystaan. Wax dambe la isugu soo laabanayaana ma jiraan oo aan ka ahayn wada shaqayn iyo heliyad iyo isdhexmar iyo kala ganacsi iyo wixii danaha ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa aan ahayn.
Waa hagaag wasiir, waa mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo afmeerayaa waraysi gaara oo magaalada Laascanood idinkaga imanaan la yeelanay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Anigoo Maxamed Saalax idinla socodsiinaya tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan xiga. Waa guud ahaan Maxamed Saalax iyo bahda Ilsa Media oo idin leh nabadiino.